Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maybe dadka waxaad ka filataa inay mar kaste ahaadaan dad daacada, qof daacada oo ma garanaysayay waxaad la wadaagto iyo marxaladahaad ku jirto iyo waxyaabahaad uga waranto ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in aad istidhaahdo uun intaasaad istaqaaneen, marka waxyaabaha qaar waad la wadaagi kartaa, waayo qofkani ma samayn karo, uma malayn karo qofkani inuu dhib kuu keeni karo amaba waxa aad u sheegtay inuu cid kale uu la wadaagi karo. Marka waxaad arkaysaa qof markuu sidaa u hadlayo si realistically umuu fikirin in xidhiidh nooc ma aban qofkan la leeyahay, intee in leeg ayay tahay qofkan inaan la wadaago, waayo xidhiidhadu maaha uun qofka in badan baad garanaysay oo waad is ag joogteen, waa inay ahaato xidhiidh runtii labada dhinacba laga kobcinayo, waa inay noqoto xidhiidh labada qofba ay runtii yacni tuseen, qofba qofka kale uu tusay dabeecado fiican oo muujinaya in ay aaminaadi meesha iman karto, inuu qofkani qofkan kale uu isku halayn karo. Laakiin haddii mararka qaar waxyaabahaad samaynaysid si deg dega unuu samaysid, oo mar kasta oo maybe aad emotional noqotid amaba mashaacirtaada ay isbedesho oo dareemo culus aad dareentid, aad qofka kugu soo dhow aad intaad wax ula wadaagtid adigoo isla qofkani waxba ma samaynayo, hadhow aad aragtid aynayna ahayn yacni waxa inaad samaysid amaba inaad waxaa la wadaagtid qofkaas oo sheekadii amaba arrinkii aad la wadaagtay aad dad kale ka dhex maqashid oo taasi culays kugu keento. Filashadaad leedahay waxa weeyaan in aad dadka hore u aamintid, in runtii marka aad dadka waxyaabaha qaar la wadaagaysid aanad ka fiirsan. Sidoo kale dadka filashada noocaas oo kale leh waxay badanka markay hadlayaan amaba markay qofkan ay sheegayaan sababtay qofkan waxaan ugu sheegeen amaba xadka intan leeg ay ugu dhowaadeen, waxaa dhici karta inuu idhaahdo qofkani dabeecado noocan uu leeyahay, qof fiican buu u egyahay, maybe hebel iyo heblaayo ayaa ammaanay oo sheegay inay yihiin qof fiican oo magaranaysaayey afgaaban oo waxyaabaha qaar aan ka hadlin, oo badanka markaa xidhiidhka dhami uu yahay wuxuu qofku isagu maskaxiyan uu dhistay, xidhiidh uu isagu maskaxiyan uu dhistay ayuu qofkan uula leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan inay in yaruun isyaqaaneen, waxaa laga yaabaa qofkan in ayna magaranaysaayey weli gaadhin heerka ay iskula wadaagi karaan amaba uu qofba qofka kale uula wadaagi karo xaaladaha qaar uu ku jiro ee magaranaysaayey muhiimka u ah, waxyaabaha qaar aanu dadka kale la wadaagi karin because laga yaabaa waxyaabo personala oo isaga qofka u gaara. Laakiin qofku judgmentka uu sameeyey ay ahaydun isagu inuu ka fishay qofkani waxaan kuguma samayn karo, oonu logic badan iyo inuu qofku ka fikiro aanay yacni runtii ka dambayn. Maanta haddaad qof si fiican aad isku barataan amaba meel iskaga hor timaadaan oo adigu si fiican ula hadlaysid, waxaa laga yaabaa qofka waxaad ka filanaysaa inuu isaguna si fiican kuula hadlo. Laakiin ma jirto wax xaqiijin kara amaba kuu ballan qaadi kara qofkaasi in uu si fiican kuula hadlo. Waa filashada inagu abuuran uu Ilaahay inagu abuuray ayaa sidaa ah, in badanka dadku ay is yidhaahdaan sidaa tahay oo kale ayay dadka kalena yihiin. Marka qofku markuu siduu yahay dadkii ka heli waayo, niyadjab badan baa ku imaada. Waxaa ku imaada qofkii inuu dadkii aamini waayo, waxaa ku imanaysa qofkii inuu xidhiidho badan oo laga yaabaa u fiican in uu wakhti gelin waayo, amaba uu israahdo kolleyba dadkani sanku sidaa doonaysa lagulama dhaqmayo ee ka fogow, amaba time badan iyo energy badan ha gelinin. Oo xidhiidhadii uu dadka kale la lahaa ee ahayd in noloshiisa ay micno badan u samayso amaba qanaacad badan uu ka helo ay runtii meesha ka baxdo. Marka waa wax inagu abuuran in aad wax filato, inaad ka filato qofka kale wanaag, inaad ka filato qofka kale inuu kula dhaqmo sida aad adigu ula dhaqmaysid. Laakiin taasi ma aha mar kasta mid saxa. Waa inaad fahmi kartid haddii maanta aad qof si fiican ula dhaqanto oo uu isagu ku xumeeyo, waxa weeyaan adigu dabeecadda iyo dhaqankaad muujinayso awgeed ayaad uga filanaysay qofkan inuu ku wanaajiyo. Laakiin isagu ma aha qofkaasi in wax kastood filanayso in aad dadka ka heshid amaba aad aamintid inaad tahay inaad dadka ka heshid. Marka taasi markaa maxay kuu saamaxaysaa? Waxay kuu saamaxaysaa in culayska niyadjabku hadduu kula kulmo oo qof aad wax ka filanaysay aad ka heli weydo, in wakhti kooban ay kugu qaadato inaad ka gudubtid. Laakiin badanka dadka niyadjabku markay ku imaadaan amaba waxyaabahay ka filanayeen markii ay arkaan amaba ay la kulmaan amaba ay waayaan baan u jeedaa, waxaa dhacaysa in qofkii niyadjab badani ku imaado, taasina markaa wakhti badan ku qaadato in caafimaadka maskaxdiisu aanu fiicnaan, howlo badan iyo dano badanuu lahaa amaba nolol maalmeedkiisii dhammaa iyo qaybaha kala duwan ee noloshiisa ay saameyn aan fiicnayn ay ku yeelato. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, si aan u lahaado filasho fayow, halkeen ka bilaabi karaa? Halkaad ka bilaabi kartaa waxa weeyaan inaad marka hore aamintid inaanad 100% noloshaada oo dhan filasho kastood qof kasta ka leedahay aanu noqon karin filasho fayow. Laakiin waayo dadka kale mas-uul kama nihin, awood iyo control kama haysano aynu ku kontarooli karno afcaasha iyo dabeecadaha iyo dhaqamada ay inoo muujinayaan xidhiirka dhexdooda. Laakiin maxaad samayn kartaa? Inaad isku daydid in aad u fiirsato, intaad dib u eegtid, waa maxay filashooyinka amaba waxyaabaha aan badanka dadka ka fisho aynan ka helin amaba niyad jabka igu keena. Waxaa ballana un ogahay in haddaad tahay qof badanka xidhiidhada culays badani kaga imaado amaba struggle badani kaga imaado, ama markaynu eegno mujtamac ahaan sidaynuu soo kornay, in ay jirto filashooyin aad dadka ka leedahay laakiin dadka aad ka weydid badanka, amaba dadka qaar waad ka heshaa, laakiin waxay u badan tahay in qof kasta aanad filashada aad leedahay aanad xidhiirka dhexdiisa ka heli karin. Markaad heshid hal amaba laba amaba saddex filasho oo badanka aad leedahay xidhiidh, markaan leeyahna again waa inaad ogaatid xidhiidhada kala duwan. Maybe dadka shaqaalaha aheed meelaha ka wada shaqaysaan, aad goobtaad ka shaqaysid jooga, markii ugu horreysayd isbaranayseen, maybe dadka qaar baad isku soo dhawaateen oo dabeecad ahaan wax badan amaba isfaham badan aad aragteen inaad leedihiin ood isku dabeecad tihiin. Marka automatically aad istiri qofkani waa qof aad aamini karto. Maybe hadallada qaar baad ku tidhi, maybe ma garanaysayay waxyaabaha qaar baad la wadaagtay. Markii dambe waxaad aragtay qofkani inuuna ahayn ciddaad moodaysay ama wixii aad ka filanaysay inayna meesha jirin. Marka waxay doonta ha noqoto filashadaasi, laakiin adigu naftaada weydii, noloshaada dib u eeg. Waxaad eegtaa hal amaba laba amaba saddex ama wax ka badan filashooyin badan oo dadka ka leedahay oo laakiin dadka aad ka weydo. Labadan step amaba tallaabo waxay kaa caawinayaan in mindsetkaaga amaba hab fikirkaaga dhinaca expectationska amaba filashada aad dadka ka leedahay xidhiidhada kala duwan ee nolosha ay runtii wax badan ka bedelaan. Waxaad noqonaysaa qof markii hore aan war ka hayn waxyaabuhu qofka ka fisho. Imika waxaa laga yaabaa xalqadda markayn bilaabaynay inaanad wax badan ka garanayn amaba aad garanaysay okay, expectationska iyo filashada badani ma fiicna, waxyaabo common amaba waxyaabo generala ayaad ka garanaysay. Waxaa laga yaabaa inaad islahayd okay, filashada badan waxay kugu keenaysaa niyad jab. Waayo badanka waynu aragnaa social mediaha iyadoo quotes ku qoran yihiin, iyadoo dadku ka hadlayaan wax badan dadka lagama rajeeyo, haddaad wax badan ka rajaysid waa lagu ma garanaysaa, waa lagu niyad jabinayaa, filashadaada waa la yareeyaa, lower your expectations. Waxyaabahaasay badanka aynu aragnaa. Laakiin wax kasta, mawduuc kastaynu amaba waxyaabo badan aynu online ku arkayno, nolosheena kuma dabaqno, isma nahno okay, sideen talo wax uga yacni filasho nooceeya ayaan leeyahay xidhiidhadayda kala duwan marka la eego ee noloshayda ka tirsan. Laakiin maanta maadaama intaan dhowrkan minid aad degeysanaysay amaba aan kaga hadlay filashada kala duwan uu qofku yeelan karo dadka kale, xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay marka la eego, waa maxay wuxuu samayn karaa? Filashada lafteedu ma wax xunba? Waa inagii nidhi filashadu maha, waa wax inagu abuuran. Waa sax qofku inuu qofka kale wax ka fisho, waayo taas waxay ku tusaysaa in qofkan uu yahay, qofkan kale uu yahay qof uu ku kalsoonaan karo, qof uu isku hadlayn karo inuu yahay. Marka filashadu maaha wax xun, laakiin waxay xadka ka baxaysaa uun qofku marka uu filashada amaba uu xidhiidhadiisa dhexdiisa ka dhex jira aanu ka warhayn. Markuu isleeyahay uun okay, qofkan waxaan rabay inuu amaba ismaan lahayn sidan inuu ila dhaqmo, maadaamuu sidan ila dhaqmay yagaa qaldan. Waxaa laga yaabaa in aanad weligaa is odhan filashada ama waxyaabahaad expect garaynayso qofka kale la wadaag, dadka kalead xidhiidhada kula jirto. Waxaa jirta maalin meel la fadhiyey oo aan ka hadlaynay waxyaabahan mawduucyadan dhinaca relationshipska iyo waxyaabaha qaar, ayaa waxaa jiray in qof uu igu yidhi maaha filashada ama waxyaabahaad qofka ka filanayso inaad ka hadashid ma fiicna, waxa fiicanun inaad sugtid situationska qaar markay yimaadaan, kadibna marka aad ka hadashid. Marka malihi anigu filasho amaba waxyaabahaad ka expect garaynayso inaad qof ku tiraahdid 1 iyo 2 iyo 3 weeyaan ayaan kaa rajaynaya amaba kaa filanaya inaad samaysid, inaad san u dhaqantid baan kaa filanaya. Laakiin waxaa jira qaab uu qofku ugaga hadli karo filashada amaba waxyaabaha uu ka fisho xidhiidhada. Maadaamaad tahay amaba podcastkan markaad dhegeysanayso aan u arkayo inaad tahay qof raba inuu isbeddel ku keeno xidhiidhada noloshiisa ka tirsan, sidoo kale xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay. Ma tihid qof xidhiidhada iska gala uun, ma tihid qof dadka kale iskala xidhiidha amaba xidhiidha iskaga dhex jira. Waxaad tahay qof eegaya amaba ka warqaba saameynta xidhiidhada kala duwan ee noloshiisa ka tirsani ay noloshiisa ku leeyihiin, siday noloshiisa wax ugu soo kordhiyaan, waxa ay ku soo kordhiyaan amaba xidhiidhadaasi noloshaada ma culays bay ku soo kordhiyaan mise deganaanshiyo xasilooni bay ku soo kordhiyaan. Maadaamuu tahay qof sidaa u fikiraya, in aad ogaatid in filashooyinka qaar inay tahay in aad ka hadashid amaba ay jirto qaab lagaga hadlaa, iyada lafteeda waa point amaba waa qodob aan rabo runtii in aad ogaatid si hab fikirkaaga dhinaca filashada uu wax badan ay iskaga bedelo. Insha Allah xalqadda soo socota waxaan kaga hadli doonaa waa maxay qaabka ay tahay qofku inuu uga hadlo filashada uu ka leeyahay xidhiidhada amaba waxyaabaha uu ka filanayo dadka uu xidhiidhka kula jiro. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.